Qayle iyo buuq ka jireen, inay dadkaasi oran jireen: "Xukuumaddii Buurta Gacan Libaax waa cadow, waa caynkan, waa sidan, ana xukumi maayo, daantiisa ha xukumo, dadkiisa annagana xukumi maayo," badadada badadada. Waxaynu ogeen Muuse Biixi oo qaska waddanka ka wada, maalinuu dad afduubto dilo, maalinuu halkan airportka qaso, maalin waa caynka sidan. Kiyo shalay isna soo hadlay oo yidhi, maxay ahayd toy, dadka waxay oran doonaan Muuse maanta nabad wada. Muuse hadduu nabad wado, muxuu shalay qaska u sameynayay? Anyway, soo dhawaada. Horta aan dibidii yara celiya, inkastaana fiicnaan wixii dhacay dib loogu yara noqnoqdo, maaragtay, istusnimo tahay iyo faan tahay, aanan jeclaan faankii caynkaa inaan wax faano, haddana yeelkeeda laakiin xasuusin bay iga tahay. Waxaa fiicanna had iyo jeer anigu waxaan jeclay dadka waxaan kula taliya, markay wax dhacaan yayna kaaga dhegin waxaa dhacay siduu u dhacee, ha kaaga dhegto inaad hore u socoto, waxaan dhacay saad u saxi lahayd inaad falowgeed qabatid, meelaha caqabadu ka yimaadeen ee godadka daadku ka soo galeen inaad awdid. Anu saasaan jecela. Okay, horta in yaraan dib idin yara celiye. Waxaad ogeedeen hadalladaydii waxaa ka mid ahaan jiray plan B baa socda, kuwan ku ag fadhiya iyo kuwan xaggan ka soo jeeda iyo kuwan kula shaqaynaya waa la isla wada socdo, telefoonka la isku dirayaa, marka in la fashilaa la doonaya. Cabdiraxmaan oo feejignow baan oran jiray. Taas waa qodob koowaad. Laakiin ta ugu importanaa imika u socdaa waxay tahay, waxaa jirtay hadalkaygii, ninkii xasuusta baa xasuustay. Cabdiraxmaan waxaan kula taliyay, waxaan idhi: "Cabdiraxmaanow, gacantaa midig," Suldaan Diiriye, suldaankii guudaha Habar Yoonis, taladu kula taliyey ayaan ugu maahmaahaye, uu yidhi: "Muuse Carrena gacanta midig ku qabo, Habar Yunis inteeda kalena gacanta bidix. Haddaad Muuse Carre han weydid, sii daa Habar Yunis oo Muuse Carre midig labada gacmood ba isugu gee." Anna Cabdiraxmaan waxaan ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, gacantaa midig Habar Jeclo ku qabo, gacantaa midig Habar Jeclo ku qabo, gacantaa bidixna Somaliland ku qabo, oo haddaad Habar Jecle hayn kari weydid, siidaa Somalilandna Habar Jeclo ku mitid, oo labada gacmood ba Habar Jecle isugu gee." Arrinka saa maxaanu lahaa? Waxaan arkayay nimankan Muuse Biixi gruubkooda iyo Habar Awal, niman maaha keli istaagi kara, niman maaha inay wax keligood samayn kara, waa niman inay ama Arab iyo Habar Jeclo iyo dadkaa kala soo kaxaystaan ama munaafaqada afka duubtaan, marba dadka sniper xabad iyo waxaa maaragtay, sida shalay dhacday dee odayaashii guddidii. Horta anigu taan arkay taasay ahayd. Waxaa kaloo ku jirta aan idhi Habar Jeclo waxa kuu soo raacay Samaroon Siciid. Samaroon Siciid baan idhi, askarta biliiska iyo militariga xaggaa ka talinaya nin Habara walayaanu ku jirin, waayo maxaan arkayey xadkaa Wajaale iyo xaggan maxaa la yidhahdaa, Harawe miyaa la yidhahdaa, laga soo galo Etoobiya, nimankaas intay qaska ridaan xaggaa wax laga dhibaato laga soo gelinayo. Markaan waxaan doonayay ciidamo Habar Jecla ama Garxajis ama Gudurbusi xaggaa inuu geysto, nimankanna fajigoodana uu bari dejiyo. Taas aan filmadaan waday taasay ahayd. Okay, soo gudub. Wixii aan sheegayna anyway waa dhacday, waana qadar Allah, lamana baajin kareen oo de waxa weeyaan haddii ma garanaysa la baajin karayo markaan taladaas inuu qaadan lahaa. Hase ahaatee xitaa hadduuna dabaajin lahayn, at least waa la ogaan lahaa halka laga soo galayo, waxaan ma garanaysaa information buuxa lahayn lahaa. Laakiin imika xagga iyagiiba nimankii munaafaqada u matelay u fadhiyey, marka wax walba evidence way aasayaan. Okay, arrinku markay saa tahay, maxaa dhacay haddaba? Bal waxaan idin xasuusinayaa hadallaan idiin fashilayaa, dhegeysta. Hadallo aan shalay waan idiin daaraya.
Dhibaata ka socota.
Aye.
Waanu ka xunnaho, waxaanu leenahay wararka wada hadal ha lagu dhameeyo.
Aye.
Xabad yaan lagu dhameyn, wada hadal ha lagu dhameeyo aanu leenahay.
Aye.
Xabad
Ninkaa wanaagga ka talinaya waa ninkii 12-ka bilood dumarka horkacaya Muuse ka dambeeyey ee saa u hadlaya. Waxaan idin tusayaa body languagekiisa eega, afkiisa eega, wejigiisa eega, waa faraxsan yahay, waayo xasuuq baa ka dhacay Boorama, xabad baa dad marka madaxa lala dhacay. Yaa ka dambeeya? He knows. Marka muxuu doonayaa? Inuu istaad raaciyo, uu iska dhigo inayna waxaan shuqul ku lahayn. Kama dambaystan iyuu ku shaambadayn doonaa waddanka wax ka mas-uula loo dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro. Shalay markuu qaska ka riday muxuu rabay? Cabdiraxmaan baa loo dhaariyey, Cabdiraxmaan waa xidhaya waddanka joojiya. Hadalladaa dhegaysta.
Wada hadal ha lagu dhameeyo halkaa. Dhaliil badan baa ka soo baxdo, haa iyo maya oo isdaba socotay.
Aye.
Qof waloo reer Somaliland na xaq buu leeyahay.
Aye.
Annaga nalooga baqi maayo Somaliland.
Wejiga eega, wejiga iyo afka, afkiisa eega.
Nalooga baqi maayo.
Aye.
Abtirsiin kalena bixin mayno.
Aye.
Waxaanu leenahay qaranka Somaliland.
Wejiga eega, body language-ka eega.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaalad lagu shaqeeyo.
Aye.
Dhibaato badani way ka jirtaa Somaliland oo darafyada way ka qiiqaysaa.
Aye.
Kolla annagu odhan mayno.
Eega wejiga, wuu qoslayaa.
Soo duulay gacansaar siin mayno, nalooga baqi maayo taana.
Eega, eega, maartan body language.
Madasha fadhiyana salaadiin baanu wadan oo nin kastoo hadlay si wanaagsan buu hadlay, ama mucaarid ha noqda ama muxaafid ha noqde, laakiin madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto.
Wata.
Arrinka madaxweynaha qaranka u yaalla waxba shicibka dhexda shicibka waxba kama qaban kareen. Madaxweynaha ayay u taallaa dalka hadduu qalibayo iyo hadduu isaga.
Wata. Kelmaddaa muxuu shalay oran waayey marka 12-ka bilood waddanka qasayeen? Isaga u taalla, isaga ka mas-uula, war waddanka ayanaan qas. Maxaa imika loo leeyay? Calaashan dadkaas igna loo diraya, waxaa la leeyahay waxaan Boorama ka dhacay Cabdiraxmaan Cira ka mas-uul ah. Markay waddankii qaseen oo dadkii sniper ku laayeen.
Ayuu imika doonaya inuuna yidhaahdo Cabdiraxmaan baa ka mas-uula, waayo wuu qoslayaa, wejigiisa, body languagekiisa ad aragtaa. Mid kaleaan idin daaraya isagana, mid kale ayaan isagana idin daaraya, suga.
Keenay ee xukuumadda dhawaaqii ka soo wixii dhibtaa keenay ee xukuumadda dhawaaqii ka soo yeedhay in la joojiyo ayaanu halkan cod dheer aanu halkan kaga dhawaaqaynaa. Waxaan kaaga fadhiyaa.
Xukuumadda dhawaaqi ka soo yeedhay, calaashaan Cabdiraxmaanow, adiga hadalkii kaa soo yeedhay ayaa dadkaa laayey. Waa arrin la isla wada ogyahay, waa munaafaqad, waa faji, waa waxii aan sheegayey. Waay shalayto u oran waayeen xukuumaddan adaa xukuma, waddanka adaa xukuma, oo u baqan waayeen? Waay mas-uuliyaddaa iminka ay saarayaan oo ay siinayaan u siin waayeen? Waxyaabaan Cabdiraxmaan laa, Cabdiraxmaan waddanka adaa xukuma, ama iscasil ama nimankan qabqabo xidhxidh. Waa sababtan u lahaa. Maaragtaa wixii aan sheegayey iminka markay iyagii wax walba gubeen, dad waxaan arkaya qaar dhagweyna aniga isoo qorqoray, Cabdi Nagiibow, Xamar baa laga soo duulay oo snaabarka Xamar. Wax Xamar laga soo duulay ma jirto. Xamar mee CID dii Somaliland? Xamar lagama soo duulin, nimankanaa soo duulay. Nimankan waa nimankii Etoobiya lagu tabaro, waa ciidanka Muuse Bixi ku haysto xaggan galbeedka. Allah soo xaree oo keen xaggan. Wax Xamar soo duusha ma jirto. Hadday soo duushana waxaa wada shaqaynaya Muuse Bixi iyo gruubkiisa Habarawal, Cabdi Xaashiga aqalka sare fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti. Reer Awdalna waxa laga dhaadhiciyay, qoladan doonaysa Awdal Statena waxa laga dhaadhiciyey maamul baynu isku darsanaynaa. Waa reer Awdalow, ninka doonaya maamulka isku darsadaa halkaasoo 34 sano xukumeeye, lix gooboodna uu kaa xidhan muu ku siiyo. Aryaan fajil ladin walaaqeedu kama hadlay nimankaa reabtiga, aniga abtiga bay yihiin be. Waxa kaloo arkaya qaar iska Sacad Muuse aniga iskaga ka dhigaya reer Nuur oo aniga isoo qoraya, ha adeerkaa baa na dilay. Waryaa, waryaa, qabiilkaaga fuul, qabiilkaaga fuul, sida ragga u hadal, wejigaaga bartaa soo dhig. Ragnimadaadii meeday? Libaxnimadaadii meeday? Halkaa wejigaaga soo dhig, saan u hadlayna u hadal. Annaga qabiil kale haskaa kaa dhigin, annagu waa iska dhigi karnaa Samaroon Siciid oo oran karnaa waxaan nahay Samaroon Siciid Maxamed Case Abreyn. Annaga noo sheeganaysa de annagaba wayna dhaleen. Raabtigay ma sheegano, haddana ma nidhaahno hebel baana. Raabtibay noo yihiin, waan ixtiraamayna. Xiniyahaaga fuul. Taa intaasaan kaga baxayaa kuwa duduwayaan. Anyway, imika ayay doonayaan inay yidhaahdaan waddanka Cabdiraxmaan baa ka mas-uul ah. Cabdiraxmaan baa wax, Cabdiraxmaan 12 bilood baa waddankaa lagu xukumay, lagu waalay oo lagu qaylinayay. Iminkaa wada qirteen inuu Cabdiraxmaan waddanka ka mas-uul uu ka mas-uul. Haddaba wadan xidhaya, diyaar garooba, waa laydin xidhxidhayaaye, baaritaanna waa la samaynayaaye, diyaar garooba. Macalmuusiinna inaad horkacaysaan u diyaar garooba. Taana ma iga haysaan? Nin kalean isagana idin daaraya, plan B-gii baan idin daaraya. Daawada, dhegeysta. Kana waa Ayaala ninka la yidhaahdo, waa ninka Ciise Muuse ee Muuse Cabdiraxmaan Cirro ag fadhiyi jiray.
Xustay dhiigga shacabkii ku doortay, tala xumana ku laysay, waxaan kugu nasteexaynayaa inaad iscasisho. Waa qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland.
Okay, ninkaasina muxuu idiin caddaynaya? Waa suldaankii guuda Ciise Muuse, waa raggii ag fadhiya. Maxaan lahaa? War kuwan ku ag fadhiya, kuwan qaylinaya, kuwan xelalka haya, intaba waa la wada socdaa. Iminka ma idiin soo baxday plan B-gaan idiin sheegayey? Ma idiin soo baxday? Waxa weeyaan inuu qofku fahmi karo waxa soo socda. Waan idiin sheegay, waxaan idhi war hadallada dhandhasada, war dadka dhaqankooda eega, war sida u tallaabsanayaan eega. Haddaad waxaa isku dhufdhufatid, waxbaa kuu soo baxaya. Annaga waxa noo soo baxaya, waxanaa noo soo baxayay, tanaan arkayn ta alle waa halkeeda. Laakiin wax saadaali, reer miyigu markuu roobku da'ayo guga way saadaaliyaan, xidiga eeg eegaan. War xidigaha eega baan idinka kari laaya, oo sabeentan iyo nayshan iyo waxan xidigahan isku dhufdhufta, waqtigu roobku da'ayo dhag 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 waa idiin soo baxaya. Reer miyi baad ka liidataan, reer miyiguba waa saynta soo xidiguhu eegaad iyo dayaxee. War dhaqanka dadkan saad u garan weydeen, war munaafaqadan saad u garan weydeen, war fajigan saad u garan weydeen. Waxaa kaloo arkayay ninkii wasiirka warfaafinta ahaa Samaroon Siciid Maxamed Case oo isaguna yidhi waxaan isku casilay Cabdiraxmaan oo aniga hadalkii ii dhiibi waayo, isagu ku hadlay. Muxuu hadalkaa aniga iigu dhiibi waayey oo uu u yidhi hala joojiye xeerka Ciise? Anaa hadlay oo idhi lama joojina, waa la qabanayaa. Muxuu Cabdiraxmaan iiga daba hadlo hadalkaa u joojiye? Sidaa daraaddeed baan isku casilay buu yidhi. Waa inanayaal isaguna, sida warkii igu soo gaaray, waa nin inanayaala, waa plan B-gu ku jira, waa buuni oo kale. Ma fahmaysaan? Marka meeshan wada shaqayn baa socota. Reer Boorama laga dhaadhiciyey, kuwan Awdal State iyo niman kalaa wada waxay dhaadhiciyeen maamul baynu isku darsanaynaa. Kuwii Awdal State doonayey iyo gruubkanaa isku biiray. Waayo, maxaa markii hore la doonayey? In Habar Jecel la kiciyo, in Arab la kiciyo. Waa shaqayn waaye, geerkaas waa geli waaye. Habar Jecelna imika waa baraarugtay, runtii bay ogaatay, cidda Somaliland burburinaysa ogaatay, cidda qarankan cadowga ku abay ogaatay. Ka ragoo laba saar baa imika la saarayo.
Gudurbuusigii joogay ee Somaliland jecel looma tegin, niman Awdal State doonayaan lala xidhiidhay iminka oo lala xidhay. Ifan hadday dadka sniperka Xamar laga keenay, kuwanaa soo geliyo, la shaqeeyo, u fududeeyey. Maalintii Muuse wuxuu yidhi, igaraal noqday, wuxuu yidhi Muuse nabad baan ka shaqaynayaa. Siciid Sulub waxaan ka haynaa Muuse markuu duulayay wuxuu yidhi ciidan baa joogay airportka la dhigay. Okay, inkasta inaan ogeyn ciidan loo dhigay, xitaa haddii taasi jirtay, Muuse muxuu wasiirka arrimaha gudaha ama cirowgta war intuu inama yar kaxaysanayo bamba iyo waxa iyo hub qaadanayo bkmyo airportkana uu ka gelayo exitka? Hadduu nin nabada yahay, hadduu nin wanaag doonaya yahay, hadduu intuu imika iska qeyraysan videoga markuu Dubay jooga hadlaya daawada, uu qoslaya, uu faraxsan yahay, body languagekiisa eega. Ma ninkaasaa wanaag ka talinaya qaska? Laakiin dadku waxayna fahansaneen Muuse qaskan airportka maalintaa muxuu samaynayay. Nimankan sniperka iyo arrimahana Boormaa laydinka jeediyo, waa laydin mashquuliyey, Hargeysa laydinku mashquuliyey. Inta Hargeysa ku mashquulsanaydeen ayaa xagga laydin daba maro, abreeshka lasii salaxday. Markii dambena ninkan iscasilay iminka ee inanlayaalka ah ayaa inta Ciro laga soo dhameeyey barnaamijkan ayaa loo dhiibay. Markii dambena maxaa la sameeyey? Inama yar baa gawaadhi lagu guro, mudaharaadkii baa la bilaabay. Markii dambena maxaa la sameeyey? Dadkii baa xabad xabad madaxa loogu dhuftay. Shalay dadkan xabad xabadda madaxa loogu dhufanay, madaxa laga tooganay. Midda kale waa wax qorshaysan bay ahayd. Dadka marka dadku mudaharaad askartu xabadda way iska ridaan, mid lugta kaga dhacda, mid gacanta kaga dhacda, mid ama dee askartu hadday doonaan kor ba u ridaanba. Laakiin qof diyaar ahaa ayaa qofkan xabadda madaxa kaga dhufanaya, nash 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 nash. Falilaahi alxamdina, fajidii Cabdiraxmaan lala doonayay in la yidhaha dhiiggaas isaga gacanta ka mas-uulaha way fashilantay. Waxa weeye iminka waxa waad aragteen social media, nin sniper fooq saaran ayaa caddayntii la hayaa. Waxaanu inuu qorshaysnayd Cabdiraxmaan iyo Somalilandna shuqul ku baa imika soo baxday. Iyaga laftirkoodii nimankii filinkan Muuse Biixi la waday way istaad raaciyeenoo ka ragoo laba saar bay saaran. Markii arrinkii fashilantay ee fooqii la ogaaday iyo waxaan in la sniper yahay, si aan iyaga loo odhan Xamar baa ina lagaga soo duulay. Markaasay dhagweyntiina iska rumaysanaysa oo nacmlaynaysa, sacabka u tumaysa. Xamar lagama soo duulana, waa idinka. Kulli fidma cinda gal waa idinka. Dhagweynay wax walba ladin ba iska soo qaadanaysa. Kulli fidma cinda gal waa Muuse iyo bahalkii iyo gruubkiisa. Anyway, dadkii shicibkaa Samaro Siciid madaxa ma laga toogtay? Waxa dhacay askartan la laynaya bulo fiirsada inay waxaan target tahay, inay qorshe tahay, danta la leeyahay tusayaa. Waxaa la sameeyey askarta la laynayaana waxa la bigaran ilaa askartu way istaqaanaa. Askartu reer Shixshax way isyaqaaniin. Inta Habar Jeclin baa la tooganaya, madaxa laga tooganaya, nash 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 nash. Sababta Habar Jecle iyo Gudurbuusigan loo tooganaya maxay tahay? Maxaa Garxajis loo toogan waaya? Askartooda Boora ma joogta. Calaashaan waxaa la doonayaa nimankan Habar Jeclo in la kiciyo oo Cabdiraxmaan laga hor keeno oo la fashiliyo oo ay garab helaan. Nimankan keligood Habar walma istaagi karaan, waa inay garab helaan oo Habar Jeclo dhiigga ku kiciyaan oo ka cadhaysiiyaan. Habar Jeclo filinkan waa fahansanta. Habar Jeclo Somaliland lagama maro, way arkaan nimankan inay Somaliland burburinayaan. Taasay fahmi laayihin nimankan Habar Awal. Dabeetana askartan baa loo sameeyey ilaa shalay xooga yaroo aanu garanayn filimka fahansanayn ayaa haa maynagaa inta la laynaya askarta laga soo saaro Cabdiraxmaan caynka sidan bababa. Laakiin inta majority Habar Jeclo filimka way fahansanta in dadkan ogaan loo laayo nimanka Habar Jeclo lagu kicinayo. Ani dad badan Habar Jeclay halkan shalay kala soo hadlay oo yidhi arrinkaa ka hadal, annagaa nala kicinaya, Cabdiraxmaan lagu dirayaa. Waxayse kala ogeen Habar Awal Cabdiraxmaan 5-tii sano markuu dhammaysto ta soo socotay ka burburaysa inay saddex nin oo Habar Jeclaa musharax yihiin. Ma Habar Jeclaa yeeli Somaliland hadda duto iyagaaba u lehay naagse way ilaashanayaan. Habar Awalay, calculationku waa khalad, isku noqo. Aribow arba aribow arbaashu waa fashil. Habar Awalay, arbow arbaashu waa fashila, ku noqo calculationka. Habar Jeclo iyaga next president ah isku diyaarinaya. Yaa kula tartamaya? Waa Kaahin, waa Xaashi, waa Xirs. Ma fahmaysaa? Marka anyway, waxa weeyaan dadkan askartan la laynayana ogaan baa loo juus garaystay kuwa Habar Jeclo. Yaa laynaya? Gudurbuusi baa yaqaana, Isaaq kala yaqaana, waa Sacad Muuse. Nimankan dadkan laynaya, askartan Habar Jeclo laynaya, maxaa u laynaya? Cabdiraxmaan ku dira. Maxaa dadka shicibka Gudurbuusiga loo laynaya? Waxa weeyaan Cabdiraxmaan ku dira. Maxay doonayaan? Inay garab helaan. Cidla ma istaagi karaan, keli ma dagaalami karaan, xiniyahaana male. Ma fahmaysa halkan kala hadlayo? Arrinku markay saa tahay, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay caano qubtay dabadeed la qabay. Dhallinyarada Garxajis ee TikTok iyo social media ku jirta iyo Cabdiraxmaan Cirraba waxaan leeyahay, war waxaad igala shaqaysaan dhallinyaradaasay Cabdiraxmaan Cirro in layla gaadhsiiyo. Habar Jeclo iyagaa waddankan u dhintay, iyagaa Somalilantu ka dhab tahay, iyagaa hiil iyo hooba leh, iyagaa ku dili kara kuna noolan kara. War Habar Jeclo wasiirada eeda sii, kan arrimaha gudaha sii, maxkamadda sii, dekadda Berbera sii, shaqaalaha maxkamadoo dhan sii, taliyaasha ciidanka biliiska sii, militariga sii. Ninkaa dee Arab u daa, muxuu ahaa taliyaha militariga. Laakiin saraakiishan kale militariga ka hooseeya Garxajis Habar Jeclo u qaybi, weliba Habar Jeclo badi. Waddanka gebigiisaba Habar Jeclo ku wareeji, gebigiisaba Habar Jeclo ku wareeji iyo Gudurbuus. Galbeedkana saraakiisha ciidanka militariga iyo booliiska Gudurbuus ku wareeji. Anaa kule annagu Garxajis baan hornaqadi. Wasiirada wada eega, ka maaliyadda iyo ka arrimaha dibadda Bayle iyo nin kale Gudurbuusiyo aqoonyahana arrimaha dibaddana u dhiib, Baylena maaliyadda u dhiib, ama Bayle arrimaha dibadda u dhiib, nin aqoonyahanoo kalena Gudurbuusigana u dhiib maaliyadda.
Gaashaandhigga, arrimaha gudaha, caafimaadka, intaa kalena waxaad siisaa bahalkii Habar Jecla wada sii, iyo maxkamadda iyo dekedda iyo meel walbana sii, iyo duulista iyo hawada Habar Jecla sii. Annaga Habar Jecla Garxajis baana gob baan nahay, annaga naqadi. Anaa ku yidhi midka agaasimayaashuna haddaad doonto annagana siisii, iyo askarta, saraakiisha iyo waxa saldhigyada Hargeysa oo dhan gebigoodaba ka wada wareeji Habar Awal. Car sanad intaa tijaabi, Cabdiraxmaano, car sanad intaa tijaabi. Haddaad guulaysan weydid, anigaa ku imanaya, aniga xidh 10 sano xariga iga xukun, anaa kuu imanaya haddaad guulaysan weydid. War dhallinyarada social media ku jirtay, intaa igala shaqeeya. Ciyaarta fahmi maysaana, intaa idinku igala shaqeeya in Habar Jeclo waddanka gebigiisaba lagu wareejiyo. Inbaad rayaal intaa igala shaqeeya iyo Gudurbuusi. Anaa waxaan idin tusaya Cabdiraxmaan oo guulaystay. Anaa waxaan idin tusaya reerkan loo taaglaayahay aan cidla u saaray, keli tuka baalcad ka dhigay. Anaa idin tusaya social media intaa ila duulaya in Habar Jeclo waddanka gebigiisaba lagu wareejiyo. Ay xaq u leeyihiin in Habar Jeclo dhaqaalahoo dhan hesho. Iyagu waa u soo dhintay, ilaa waxay dagaalamayeen bari ilaa galbeed, meel walba iyagaa dagaalamaya. Waa ka daacad Somalilandnimadu. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya, Cabdiraxmaanow, anaa og dad bay bishka odhanaysaa, dad bay bishka odhanaysaa. Cabdiraxmaanow, adeer, ilaah baan ku dhaarshay, Boorama intaad tagtid, salaadiinta la shir, odayaasha la shir, marka dambena khayriyadda kala shiro. Waxaad tiraahdaa anigu waxaan waxba kama ogeyn sataa beeheed. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, adeer, ilaah baan kugu dhaarshay, Boorama tag, taladeedaa qaado, Boorama tag. Anaa og dad bay bish ka odhanaysaa reerkan waala iyo Gudurbuusiga ee leh muxuu ahaa Awdal State baan samaysanaa bish ka odhanaysaa. Wallaahi wada suuxayaan, hartag baa ku dhacaya Macal Muuse. Boorama tag, la shir, ugaaskana u tag, salaadiinta kalena u tag. Marka dambena khayriyadda ugala khudbad uga akhriya. Waxaad tirahdaa shuqul kumaan lahayn dadkanna, waa obvious, waa la hayaa in madaxa sniper inala soo dhex gashaday, in inalagu soo dhex dhuuntay, laakiin ka hadhi maayo. 10 sano, 5 sano, bil, waxay doontaa igu qaadatee. Sharcigaan horkeenaya dadkii waxaa laayay, dadka laayay, suuqa laayay, macal askartii qarankaa la laayay, macal Habar Jeclaa la laayay. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan sidaad ii jeclaydeen anna idii jecelahay sharciga horkeeni doono dheh. Intaa ugu khudbadee, socodkana ku badi Gudurbuusi, shaqaalahana u badi, madaxdana u badi, galbeedna iyaga ku wareeji. Anaa waxaan ku tusayaa iyagoo dadkii barnaamijkan Muuse Bixiyo gruubkan watay bish ka tiri. Nimankaa Ciisena waxaan leeyahay la adeegsanayo, Ciisow, nin daartiisu quraaro tahay, war nin daartiisu dhagax tahay isku tuurtuurin. Jabuutina warlord baa kuga haysta baralay oo reerkale dusha ku wataan. Diradhabana Abi Axmed wuxuu lahaa anaa iska leh. War garab baad u baahan tihiine, idina yaan dhiiri cagaha ladin gelin. War hoy, caga dhigta Ciisow, war Ciisow, caga dhigta. Waxaan arkay idinkoo hanjabay burraa guraye, war burra burra halkan kaba dhacdee. Adar caga dhigta, ilaa khayr siiye. Buruqda haddaad wax kaga qaadsan arday Ismaaciil Cumar Geelle iskaga kaxay, 30 sano idin haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War sheergaraya clipkaana, khayr baan idin rajeynaya. Meeshii loogu talagalay gaarsiiye, cid walba khusayso gaarsiiye. Dhalinyarada Garxajisay, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Cabdiraxmaan barashar ku saaran oo Habar Jecla wadda ku wareejiyo. Asalaamu calaykum.